Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa aan salaamaya. Magacayga Xaawo Faarax Aadan baa lay dhahaa. Fariintaan ku darsanayaa waxay tahay, annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaan nahay mataqaana oo jooga qurbaha, hadday dalkii joogto, hadday dibad joogto, hadday meel walbay joogto, hooyo Soomaaliyeed codkeedaan ku hadlayaa. Waxaan rabnaa inay Soomaali israacdo oy midowdo. Shirkana waxaan rabnaa wax annaga noo wanaagsan oo Soomaali futurekeeda u wanaagsan oo aayaha Soomaaliyeed u wanaagsan oo midnimo ah oo Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo jacayl ah inuu ka soo baxaan rajaynaynaa. Dhagahaa noo taagan. Waxaa ma doonayno faraaruq, ma doonayno mataqaanaa kala daadsanaan. Waa arrintaas horay bay noo soo baabi'isay. Waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, cod Soomaaliyeed oo midaysan, ummadda Soomaaliyeed in la daryeelo oo ummadda Soomaaliyeed waxay ku faraxdo inuu shirkaa ka soo baxaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdiina raaca oo ayida. Dowlad la'aan waxa weeyaan waa dal la'aan, waa dhibaatada nagu haysata qurbaha oo cid walba, qof walboo Soomaaliya haysata. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka isu ururiya. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay, dowlad la'aan dooni mayne, dowladda u hoggaansama oo raaca oo midooba oo wax noo waxa aanu u baahannahay waa midnime, mid noqda oo dalka taladiisa wadaaga oo waxna qanciya oo aan rabno soo saaraan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somali National TV waa salaamaya iyo shaqaalaheeda. Waanad ku mahadsantihiin shaqada aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Aniga waxay ila tahay shirkaas Dhuusamareeb inuu yahay shir Soomaali ay isugu tagtay oon cidda waardiyeynaysa iyo cidda shirka qabata ay dad Soomaaliyeed yihiin. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaa guul ah oo guusha koowaad ay tahay in dad Soomaaliyeed iyagu shireen oo danahoodu ka hadleen oo aan dad ajnabiya dhexdhexaadinayn. Horta waa guul dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Guusha labaad oo soo hoyatay waxaa weeye, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Markii aragtida lagu kala duwanaan karana, waxaa imaanaya agree iyo disagree, marka in laysku raaco iyo inaan laysku raacin. Laakiinse mar kasta waxaan rajaynayaa oo guusha weyn ay tahay dad Soomaaliyeed inay shireen, dad Soomaaliyeed shir ka qabteen, dad Soomaaliyeedna waardeynaya, dhul Soomaaliyeedna lagu qabtay. Taasaa guusha koowaada. Marka waa guul, waa soo dhoweynaya. Waxaana rajaynayaa khilaafka dowlad goboleedku inuusan noqon qof inay ku xumaynayaan ee ay noqoto in wax la hagaajinayo, waxaasuna ay yihiin wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Waxaan u rajaynayaa dowladda Soomaaliyana inay u fahanto wixii dadkaasu tabanayaan, inay kala hadlaan, iyaguna ujeedkoodu aysan noqon in dan Soomaaliyeed lagu burburinayo, cadow Soomaaliyeedna loo shaqaynayo. Marka waxaan u rajaynayaa in is-afgarad iyo wanaag uu ka yimaado, Soomaaliyana hore u socotaa insha Allah. Guul baan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato.
Ibraahim Cumar oo jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Shirkaa waxaan horta rajeynaya in wax khayr badan kasoo bixi karo. Waxaan filayaa inuu kasoo baxayo heshiis wanaagsan iyo nabad iyo nolol oo halkaa ka soo raaco magac fiican oo ninka la yidhaahdo Mudane Qorqor. Isaguna waxaan u aqoonsanaynaa hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, aabbihii Soomaaliya. Marka halkan waxaan rajeynaya inuu kasoo baxayo wax fiican oo aad ummadda Soomaaliyeed ugu farxdo. Guul iyo gobonimo aan ka rajeynaya halkaa.
Ha la isku tanaasulo. War dalkii dadka nooyaha wax badan ha looga tanaasulo. Nin walba kursi yaan lagu dagaalami. Waxaan aad uga rajaynhayaa biidnillaahi kariim in la isku tanaasulo. Doorashaduna waxa la isla afgartay muxaafid iyo mucaarad, dowlad goboleed, wax walba waxa la isla afgartay ama dib ha loo dhigto ama ha la soo hormarsado. Haddii la isla afgarto, Ilaahw ma 2 sano lagu daro, dhib ka imaan maayo. Laakiin is afgarad baa ka horeeya. Ha laysku imaado, ha la is afgartaan lahay. Waxaan rajaynhayaa wax wanaagsan oo dalka iyo dadka dan u ah inuu ka soo baxo baan rajaynaya insha Allahu taala.
Magacaygu waa Jaac Faarax Aadan. Waxaan ahay odayaasha ka mid ah reer Minneapolis, Minnesota. Markaan ka hadlo fekerkayga ku aadan shirka Dhuusamareeb, anu waxaan malaynayaa, aaminsanahay, insha Allahu wax Soomaali oo dhani ku faraxdo oo wanaagsan inay ka soo baxaan, sababtoo ah haddii dadka Soomaaliyeed iminka waxay u baahan yihiin in la midoobo oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, maamul goboleedyadu ay gartaan danta ummadda Soomaaliyeed kana tanaasulaan danaha u gaarka ah.
Insha Allah waxaan rajaynayaa shirkaa ka socda Dhuusamareeb Inuu noqdo shir fiican oo wax khayr qaba ka soo baxaan. Haddii Alla kuu roon yahay, nimanka maamul goboleedyana waxaan anigu kula talinayaa inay maaragtay danahooda wixii ay ka tanaasulaan danahooda oo danta shacabka Soomaaliyeed eegaan. Nin waliba waxay ila tahay waxbuu kirkirtay oo dan buu leeyahay, dantiina iska dhaafa maanta. Danta Soomaaliyeed maanta ha la eego. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeed wixii u dana ha la eego.
Dee shirka Dhuusamareeb waxaan u arkaa shir Soomaali horumarkeeda iyo aayaheeda looga talinayo, waana soo dhaweynaynaa micnaha ma garatay inay soo dhawaadaan dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan masiirina ka soo saaraan ummadda Soomaaliyeed xal u ah.
Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Diri oo ku nool magaalada Minneapolis, Minnesota, waxaan soo dhoweynayaa shirka goboleed ee dowladda goboleedyada ay isugu yimaadeen oo Dhuusamareeb ka dhacay. Waxaan rajeynayaa inay wax fiican ka soo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed masiirkooda mustaqbalka wax weyn ka bedeli doona. Dowladda federaalkana waxaan kula talinayaa inay ka shaqeeyaan wada shaqaynta iyo ummadda Soomaaliyeed ay isu keeni lahaayeen, doorashaduna dhici lahaayeen waqtigii ku munaasabka ahayd, si aan u gaarno horumar buuxa, ayna inta badan la shaqeeyaan dowlad goboleedyada oo ay noqdaan dad wada shaqeeya. Dadkeennii Soomaaliyeed bannaanada ay ku wada dhibaataysan yihiin qurbaha, haddii waddankooda u degana waxaan rajeynayaa inay waddankooda kusoo noqon lahaayeen.
Shirka ka socda meesha Dhuusamareeb aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waan ka faraxsanahay maanta inay isu timaado Soomaali ay ka wada hadlaan aayahooda iyo aayaha ummadda iyo masiirka ee dalka. Waana wax muddo badan la sugayey. Waan hambalyanaynaa inay ka soo baxaan waxyaalo muhiim ah ee ummadda Soomaaliyeed ay isku raacaan, ka wada midoobaan. Waxaan leeyahay maanta chance baa haysaa, chance ka faa'iidaysta. Waayo waxa weeye wax badan baa maanta Soomaali lahaa lagu dhex jiraa. Maanta dad sii yimaada, alxamdulilah weeye.
Aad baan u soo dhaweynaynaa anagu geed walba hoostiisa lagu gaarayo wax nidaam Soomaaliyeed ugu jirto, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay shirkani waa inuu noqdaa mid miro dhal ah oo ummaddii Soomaaliyeed oo 30 sano saa idin daawanaysay, maalin walba idin daawanaysa, maalin walba shirka aana ka daalin baa idin sugaysa.
Waa soo dhaweyneynaa shirka Dhuusamareeb ee madaxda maamul goboleedada. Waxaanu rajeyneynaa inuu noqdo shir Soomaaliya u heshiiya, dib u heshiin, midnimo iyo horumar, iyo in la galo doorashooyin waddanka Soomaaliya oo cadaalad ku dhisan. Waxaan rajeyneynaa sida ay u soo dhoweeyeen madaxda qarankana waa ku mahadsan yihiin.
Ilaahay subxana watacaala baa mahad iskale. Waxaan marka u horeysa u mahad celinayaa TV-ga qaranka. Haddii aan fakarkayga ka dhiibto shirka Dhuusamareeb ka dhacaya, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa in Soomaalidu iyagu wada hadlaan, in ay maaragtay isu tanaasulaan, in laga hadlo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed aad bay muhiim u tahay. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa madaxda halkaa isugu tagtay ee maamul goboleedada inay si toosa dowladda federaalka ula shaqeeyaan iyo madaxda qaranka si Soomaaliya midnimo iyo guul iyo horumar iyo hiigsi ay u gaadho. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la Aadan Cabdinuur. Madaxda gobollada oo Dhuusamareeb ku shiraysa waxaan ka codsanayaa inay wadaniyad Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, inaysan dan gaara u adeegin, in maaragta aysan jiidan xukun jacayl, inaysan jiidan nin jeclayn nin jeclaysi, inaysan jiidan waxa ay doonayaan iyo dhaqaalo. Waa inay Ilaahay darti dadka Soomaaliyeed oo baaba'aya, kuwa barakacyaasha, kuwa qaxootiyada jooga, kuwa dhimanaya, kuwa badaha ku dhimanaya, waa inay dantooda u tanasulaan oo Soomaali wadaniyiin ay noqdaan, oo dowladda jirta aan la burburin ee dowladda jirta sidii loo taakulayn lahaa laga shaqeeyaa. Dowladda yaan la burburin. Qofkii maamul rabow oo wax jecelow, adigoo Soomaaliya oo wadaniya oo wadaninimo ku shaqaynahaya, xukunka saad ku heleed raadso, laakiin dalka ha burburin. Iyo dalka burbur waa soo aragnay halaagiisa, waa ku dhunnay, wixii nagu dhacay waa ognahay. Ka qaarad ka qaarad bay Soomaaliya ku kala daadatay. War yaan dalka la burburin oo dowladda yaan la burburin ee dowladda hala taageero. Ninkii xukun raadinaya mucaarad ha noqone, adigoo sharaf iyo wanaag wax ku raadinaya xukunka kuwa kale walaalahaya kala wareeg, idinkoo isjecel oo isa salaamaya. Sidaasaan leeyahay.
Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan guul iyo nasiib iyo khayr. Waxaan leeyahay ha laga hormariyo danta caamka ah danta gaarka ah. Soomaali meel kastay joogto waa ummad yara oo khayraad badan haysata, oo xeebo badan haysata, oo isku madhaba, oo isku diina, oo isku midiba, oo isku dhaqana, waxa ku dhex jirana aysan jirin. Ha laga hormariyo baan leeyahay marka danta caamka ah danta gaarka ah, danta gaarka ha laga hormariyo danta caamka ah, oo danta caamka ah ha la wada ilaaliyo. Danta caamka ah waa dowladnimada, waa horumarka, Ummadda islaamka ahna waxaa la doonayaa inay wuxuun isula haraanin baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in qabyaaladda lagu kala qaybinayo dadka Soomaaliyeedna in la iska ilaaliyo. Waxaa la doonayaa madaxda Soomaaliyeed, kuwa qaranka ha noqdeen, kuwa kaleba ha noqdeen, inay danta shacabka iyo dalka iyo dadka u tanaasulaaniin. Hadday noqoto inay u tanaasulaan, waa inay u tanaasuli karaaniin.